Waxyaabaha iimaanka lagu kobcin karo, asbaabta keeni karta iimaankaada inuu ziyaado, waxaa ka mid ah al-ikthaar min annawaafili waataacaat, inuu qofku badsado sunnooyinka, inuu badsado daacaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala, inuu badsado. Wuxuu helayaa natiijooyin badan ay ka mid tahay maxabatullahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu ku jeclaado, wa maciyatuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu macaada iyo la jirkaada uu ahaado, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaada iyo baryadaada Ilaahay uu aqbalo subxaanahu wa tacaala, iimaankaada inaad cusboonaysiiso. Alamru bilmacruufi wannahyu can almunkar. Marka aad tahay qof dadka wanaagga faro, xumaantana ka reebo, waxaa sabab u noqonaysaa adigu iimaankaada ku xiran, iimaankaada ziyaadahayo, iimaankaada horumarkiisa ayaa ku xiran. Waxaa ka mid ah asbaabta iimaanka ziyaadiso ziyaarat alqubuur. Qalbigaada inuu isbedela haddaad rabto, waa inaad u qasada inaad qubuurta tagto. Gaarigaada qaado, qubuurta tag. Wallaahi xaqiiqatan wax badan baa iska kaa bedelaya. Waxaad dareemaysaa halkan in adigana lagu dhigi doono, halkan in lagu seexin doono, adduunyadii iyo mataqaanaaye wixii aad ku jirtay in waxaan ay ka dambayn doonaan.